Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kusoo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa ergo ka socota dowladda Soomaaliya ayaa ka dega magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka ka tirsan ayaa hogaaminaya iyo saraakiil ka idman xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Wadahadalka lala gelaya hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo rajada laga qabo wadahadalkaasi warbixin ku saabsan ayaa soo koobaya. Madasha samata bixinta mucaaradka Soomaaliya oo maanta kulan xasaasiya ku yeeshay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kuna gaaray go'aano masiiriya oo lagu wajahayo dowladda madaxweyne Xasan hogaaminayo ee wakhtigeedu dhammaaday. Maxaase ka soo baxay shirkaasi xasaasi? Dhanka kale, mucaaradka Soomaaliya ayaa soo bandhigay liiska saraakiisha madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan burburinta dhulka danta guud, xarigga dhallinyarada, caburinta mucaaradka iyo diidmada qorshaha mudaharaadka. Yaa ku qoran, yaa se hogaaminaya, waase meeqa saraakiishaasi, maxayse usoo bandhigeen siyaasiyiinta mucaaradku? Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar afkaa ku qaaday madaxweyne Xasan kuna dhawaaqay in maanta kadib ficil la isku wajihi doono, maadaama aysan suuro gelin guud ahaan rajadii laga qabay in heshiis laga gaaro arrimaha laysku hayo. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, fiid wanaagsan akhyaaray. Waa 24-ka bisha May 2026. Soo dhawaada. Galmudug ayaan ku bilaabaya. Xiisadda u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa weji cusub yeeshay, iyadoo labada dhinac, dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya ay naawileyso wixii ka dhaca Baydhaba inaysan ka dhicin Dhuusamareeb oo si nabadgelyaha xukunka lagula kala wareego, halka madaxweyne Qoorqoorna uu ku doodayo in isagu uu mudan yahay shaksiga koobaad ee ku soo laaban kara kursiga Galmudug marka la eego shaqadiisii hore iyo sidoo kale shaqadii uu la qabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ergo isugu jirta xildhibaano, sanataro aqalka sare, saraakiil ka idman xafiiska madaxweynaha ayaa ka dega magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed caawa ay ka bilowdeen kulamo xasaasiya oo looga wada hadlayo isbedelada dhacay iyo tallaabooyinka la qaadayo. Xildhibaan Yuusuf Dhegey, Xildhibaan Dhegdheer, Xildhibaan Cabdikariin iyo sidoo kale xildhibaano kale ayaa ka degay magaalada Samareeb. Saraakiil ka idman iyo xubno u dhow madaxweynaha Soomaaliya ayaana qaybka. Xubnahan ayaa markaasi doonaya inay si toosa u sameeyaan waan waan iyo wadahadal kala dhexgala, taasoo la aaminsan yahay in ay doonayaan in madaxweyne Xasan iyo hogaamiye Qoorqoor ay miiska wadahadalka ku wada dhammaystaan, haddii la wada joogayo iyo haddii la kala tegayaba. Warar hoose oo ay helaysa warbaahinta Suldaanka TV ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan in ajandaha ugu weyn uu yahay sidii loo deji lahaa marka hore xiisadda siyaasadeed, loogana hortegi lahaa qalalaasa ku bilowda qora caaradii oo ay ka bilowdaan xasilooni darro Galmudug haraysa iyo guud ahaan amniga ee markaasi gobolada dhexe. Siyaasiyiintan oo tiimka Waaye Arag laysku yidhaahdo ayaana caan ku ah doorkooda dhexdhexaadinta, ilaalinta wadajirka Galmudug. Waxaa sidoo kale lagu tilmaamaa koox si dhow ula shaqaysa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isla markaana taageero muuqato siiya hoggaankiisa maamulkaas, isaguna uu ula shaqeeyo si hagar la'aan. Haddii si kale loo dhigo, waa koox markaasi xilli walba oo xaaladuhu ay cakirmaan dhinaca federaalka iyo Galmudug sameeya kala dabqaad, kala dhexgal, waan waan. Waxaad la socotaan markii Xasan Sheekh iyo mucaaradku isqabteen dhacdadii ka dhacda saldhigga Wardhiigle, raggii hogaaminayay inay qayb ka ahaayeen. Dadka arrimaha ka hadlay gudaha Soomaaliya ayaa aaminsan in socdaalkan uu xambaarsan yahay fariimo siyaasadeed oo waaweyn, maadaama uu ku soo beegmay marxalad culus oo ay jiraan loolan iyo tartan saameyn ku leh mustaqbalka Galmudug iyo joogitaanka Qoorqoor. Kulamada caawa ayay bilowdeen, wixii ka soo baxase dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Ergada wakiilka ka iyo xubnaha dhexdhexaadiyaasha ah ayaana laba daraf. Ergadu fariinta madaxweynaha ayay sidaan, laakiin xubnahan kale Waaye Arag waxay wadaan fariimo ku saabsan in wadahadal la furo, laysuguna yimaado miiska wadahadalka. Waxaa suurtagala haddii Qoorqoor uu baxayana Inuu ku baxo sifo markaasi laysla ogol yahay, haddii uu joogayana inuu ku joogo sifo laysla ogol yahay. Dhinaca madaxtooyada markaan eegno, waa laysku khilaafsan yahay weli cidda noqonaysa musharaxa rasmiga ee JSP oo kaarka gacanta loo gelinaya doorashada Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda, dhinacyada ururka JSP iyo sidoo kale taageerayaasha labada daraf ee dowladda ku jira ayaana markaasi ku kala qaybsan, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello waaweyn. Wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale aynu eegno. Madasha samata bixinta mucaaradka Soomaaliya inta ugu badan ayaa maanta kulan ku yeeshay guriga madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kulankan ayaana lagu go'aamiyey sida loo wajahayo dowladda waqtigeedu dhammaaday ee uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, Cabdiraxmaan Dheere iyo xubno kaloo madasha ku jira ayaa kulankan ka qayb galay, waxaana dhammaantood ay ku falaqeeyeen sida loo wajahayo ee markaasi qorshaha dowladda, maadaama uu dhammaaday xilligii rasmiga ee muddo xileedka. Xogta aan helayno sidoo kale waxay sheegaysaa in xubnaha mucaaradku ay go'aamiyeen afar ajando waaweyn: inuusan baaqan mudaharaadka lagu wado maalinta markaasi waa mudaharaadka lagu wado 4ta bisha Juun inuu ka bilowdo magaalada Muqdisho. Labo, in madaxweynaha Soomaaliya maadaama awood iyo ciidan iyo caburin uu adeegsanayo ee looga daba taga qodob walba uu adeegsanayo, iyaguna ay adeegsadaan awoodooda ugu dambaysa, haddii ay ciidan tahay iyo haddii ay tahay markaasi sifo kalaba. Qodobka saddexaad oo ah in la sii wado markaasi mudaharaadka, warbaahinta in lala hadlo, in ficilada iyo fariimaha la diraya ay noqdaan kuwa dhab. Dhanka kale aynu eegno, waxay soo bandhigeen siyaasiyiintu liiska ee markaasi saraakiisha ciidamada qalabka sidee Soomaaliya, waana qodob ku cusub marka la eego kulankii maanta ay ku yeesheen guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Warbixinta helaysa warbaahinteena waxay sheegaysaa in liiska lasoo bandhigay uu hogaaminayo taliyaha booliiska qeybta gobolka Banaadir Macalin Mahdi, taasoo muujinaysa inay jiraan yacni isbedelo mucaaradku ay ku doonayaan in beri ka maalin saraakiishaasi loo gudbiyo liiskooda beesha caalam iyo dalalka taageera arrimaha Soomaaliya si loogu soo rogo cunaqabatayn. Aan eegna Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka sheekaynaya.
Shirkan jaraa'id waxaa ka horreeyey kulan aan ka yeelanay xarigga xaddhaafka noqday, caburinta faraha ka baxday ee lagu hayo dhallinyarada. Waxaan ognahay in 20meeyo dhallinyaraha ay xabsiyada ugu jiraan madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Habeen kastana guryaha lagala baxo dhallinyaro lagu eedayo inay si nabada ku cabiraan dareenkooda iyo aragtida ay ka qabaan xaaladda dalka. Meelaha dhallinyaradaas lagu hayana ay ka mid tahay xabsiga dhexe, ugu daran yihiin saldhigga Yaaqshiid iyo midka degmada Hodan, oo ah meesha dhallinyarada lagu cabiriyo oo lagu xiro. Saa og tihiin, 15 dhallinyaraa hadda xiran oo qaarkood 2 bil xiran yihiin, qaarkood bil ay dhaafeen. Waxa loo xirana ay tahay inay ra'yigooda ay cabireen. Ninka muddaxileedkiisa dhammaaday sharci darrada ku degan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, yaana arrintaas saldhig u ah, waana cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada, cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada. Wuxuuna adeegsadaa niman saraakiilah oo aan dhowr jeer u dignay, ka xishoonnay, laakiin aan ku qasbannahay maanta inaan magac dhowno. Waxaana kow ka ah taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo inta asaga u shaqaysa. Golaha mustaqbalkana wuxuu ku qasban yahay inuu daabaco liis saraakiisha dhallinyarada beegsata, ha ahaadaan nabad sugidda ama booliska. Waxaan uga digaynaa, rajiimka wakhtigiisa waa dhammaaday. Idinku waxaad tihiin ciidan amni, shaqadiinna waxay waaye inaad amniga dalka ilaalisaan iyo badqabka shacabka. Ma aha inaad dhallinyaro u beegsataan haybtooda siyaasadeed ama xisbigay ka tirsan yihiin ama ra'yigay qabaan Ama inay mucaarad la jiraan ama inaysan la jirin shaqadiinna maaha. Shaqadiinna waa amni, siyaasad maaha shaqadiinna. Waa ogtihiin, warbaahinta waa ka warqabtaan. Shaladan waxaa la publish gareeyey liis saraakiishii Tanzaniya caburi jirtay mucaaradka ee ka qayb qaadatay dembiyadii ka dhacay Tanzaniya in wadamada waaweyn ee adduunka laga mamnuucay oo Maraykanka uu ka yahay. Mustaqbalkiina ku xirina Xasan Sheekh, wakhtigiisa waa dhammaaday, yuusan in adeegsanin. Meesha aan taaganahay asagaa ka naadi jiray taliyaasha booliska, inii sheegi maayo magacyadu sheeg sheegi jiray. Asagaa dhihi jiray sharci darri aan lin adeegsanin. Asagaa si kasta ula hadlay markii uu mucaaradka nala ahaa ciidanka inaan la adeegsanin. Rikoorkiisii waa yaallaa, kuwaana qaata. Kuwii shalay meeshay ku dambeeyeen, kuwii sharciga iyo xaqa iyo dowladnimo u hiliyene meeshay ku dambeeyeen, waa kala garanaysaa. Marka ka hari mayno qolada daba taagan dhallinyarada, waa difaacaynaa dhallinyarada. Xaqay u leeyihiin inay mudaharaadaan, xaqay u leeyihiin ra'yigooda inay cabiraan, xaqay u leeyihiin inay aragtidooda dalka ku aadan ay ku dhibtaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed ee gobollada dalka jirta ama dalka dibaddiisa inay dhallinyaradaas garab istaagaan, solidarity u muujiyaan. Waa dhallinyaro walaalahood ah oo magaalada Muqdisho lagu dhibaataynayo. Haddaa idinka deegaanadiina dhibin ku haysanin, waa inaad dhallinyaradaas u muujisaan garab istaag, waxbay u taraysaa oo dulmiga Xasan Sheekh iyo xadgudubkiisa iyo burburinta dhulka iyo barakicinta oo danyarta ku wado aad ka dhiidhisaan. Midda labaad waxaa waaye guryaha loo dhacayo. Dhowr maalin ka hor waxaa la socotiin, waxaa la gebagabeeyey deegaanka Daynile ayadoo leeyahay hubaa la raadinaya. Xalay waxaa la gebagabeeyey Wariigley ama soonaha 15 May ayadoo leeyahay madaxtooyada halis ku jirto, amnigeedaa la baaraya. Waxaasoo dhan horta waa cabsi rajiimka wakhtigiisa dhacay haysa waayo. Intoo sharciyadda haysa cabsidaas ma haynin, laakiin hadda wuxuu ogyahay inuu villada ku joogo sharci la'aan. Saas daraaddeed waxaan u harnaa arrintaas inay tahay mamarsiyo loogu mamarsiyoonayo dadka siyaasiyiinta in marka dambe la yidhaahdo deegaanadooda iyo meelaha ay degan yihiin yaa la baaraya. Mar haddii dhallinyaradii guryaha lagala baxayo, xaafadihiina loo daadanayo, meesha loo socdo waa naqaanaa. Horaana u sheegnay, Xasan Sheekh sida keliya dalka ku joogi kara waa inuu xoog isku dayo. Ciidanku aruursanayaan ognahay, kuwa villada ka saaraan ognahay oo heybta qabiil uga saaray, kuwa oo hadda gooni u aruursanayaan ka warqabnaa, abaabulka kawar ku jiraan aan xog u haynaa. Laakiin waxaan leenahay saraakiisha ciidanka aan ku celinaynaa, oon ku celinaynaa, oon ku celinaynaa inay arrintaas ka waantoobaan. Dhallinyaradana waxaa ugu baaqaynaa inaysan ka libirsanin, aysan maaragtay baqdin gelin waxa uu rajiim xilligiisa dhacay oo maalmihiisa tirsan yihiin samaynayo. Waddadooda inay ku joogaan, halgankooda ay wadaan, xorriyaddooda in laga celiyo. Awalaa shaqo loo diiday, nolol loo diiday, wax kasta loo diiday. Marka in afka la qabtaa in loo diido waa meeshii ugu dambeysay oo bini aadanka oo jiritaankiisa oo ku dhimo lahaa, damiirkiisana lagu celi lahaa. Taasna inay ka dhiidhiyaan, guushana ayagay raaci doonto hadda Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Waa shirkii jaraa'id oo markii uu soo dhammaaday kulanka guud kadib ay qabteen golaha mustaqbalka mucaaradka, isagoo markaasi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur shirkaasi ka hadlay kuna soo bandhigay mowqifka markaasi ee mucaaradka iyo kulanka ay yeesheen, go'aamada lagu gaaray ama qodobada lagu go'aamiyey, taasoo muujinaysa inay jiraan tallaabooyin mucaaradku markaan ay ku doonayaan inay awood ku wajahaan dhinaca dowladda dhexe haddii aan la helin isbeddel ku saabsan qorshaha doorashada iyo heshiiska markaasi ee sidan xogta ku hayno ee aba heshiisaan laga gaarin qodobada laysku hayo. Almuhiim, qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Wixii soo kordha dib ayaan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Ila joog daawade.